Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wadhaw asxaabta qaali, dhamaantiin waan salaamay.
Fadlan haddaad tahay markii waan soo booqtay, subscribe saar, sidoo kale like na saar, insha Allah Black Cream.
Maanta waxaan kula wadaagi doonaa website-kan aan kula share gareyn doonaa. Waa website ka mid ah, magaranaysa, hababka looga shaqeeyo cryptocurrency-ga. Waana, magaranaysa, website ku shaqeeya lacagaha cryptocurrency-ga, USDT iyo, magaranaysa, iyo kuwo kaloo badanba. Website waxaa loo yaqaanaa Bet Shop ayaa loo yaqaanaa VIP. Waxaa, magaranaysaa, website faa'iido leh, maalin kastana ku siinaya 1.25. Lacagta ugu yar oo ku siinaya waa intaas. Kuwa ugu badan ee ku siinaya ama, magaranaysaa, kuwa dhexe iyo kuwa, magaranaysa, kalena waa $20 iyo, magaranaysaa, laakiin maalin lacagta ugu yar ku siinaya waxa weeyaan 1.25 ayuu ku siinayaa dollar. Maalmaha kale xigana wuxuu ku siinayaa $5 ayuu ku siinayaa. Marka website-kani aad buu faa'iido badan yahay. Insha Allah Black Cream, sida la diiwaan gelinayo, magaranaysa, sida income, magaranaysa, lagama baahna adigu inaad shaqo weyn qabato. Halka ma insha Allah si steps by step insha Allah kugu tusi doonaa. Haddana imika log out dhaho, yani ama sign out dhaho, yani website-ka aan dhaho, qaybta, garanaysaa, registerkan imanaya. Halkan waxaad gelinaysaa, yani email baad gashanaysaa, yani password ayaad gashanaysaa. Passwordka, magaranaysaa, laba jeer baad ku celinaysaa. Kadib waxaad samaysanaysaa mid paymentiga hadhow lacagta kula baxaysa ayaad gashanaysaa. Marka intaa gelisid, halkan invitation code, yani linkiga marka description kasoo raacday helaysaa. Kadib waxaad leedahay, magaranaysaa, sign in baad leedahay ama register. Marka intaad samaysid, website sidan buu kugu soo furmaya. Marka website-ka, magaranaysa, informationkiisa iyo xogihiisa waa kuwan, oo haddii aad, magaranaysaa, linkaaga u baahan tahay, halkan uu markiiba si toosa kugu diyaarinaya. Sidoo kale qaybtan homeka waxyaaba badan baad ka ogaan kartaa, iyo newskiisa iyo, magaranaysaa, xilli kusoo biiray iyo waxyaabihiisa dhan marta ka ogaan kartaa. Waana qaab, garanaysa, cryptocurrency ah. Lacagaha waxaad kaga shuban kartaa Dogecoin, USDT, magaranaysa, iyo, garanaysa, kuwo kaloo badanba. Okay, qaybahan kale waa qaybaha surveyska iyo waxyaabahan online surveyska weeyaan. Sidoo kale qaybtan me ay ku qoran tahay, halkan wax kugu diyaara firstly aad isdiiwaangelisid, wax kugu diyaara 15 USDT baa kugu diyaara. Adoption income kuna, garanaysa, halkan baa lagugu soo qorayaa. Hadhow taleetanka la baxaysa martan baa lagugu soo qoraya. 15kaas, ma garanaysaa, si free kugu yaalaa ama uu kugu diyaarsan yahay. Qaybahan kale waxaad ka helaysaa personal informationkaaga iyo waxyaabaad ka helaysaa. Sidoo kale electronic walletka hadhow insha Allah ka sharixi doonaa. Withdraw qaybtan weeyaan, account security waa qaybtan. Okay, haddaba waxaan taabanaa qaybta ka qorantay recharge baan taabananaa. Recharge marka taabano, linkan baa lagu leeyahay copy garee. Waxaan kusoo shuban doonaa, insha Allah billahi kariim, 10 USDT baan kusoo shuban doonaa. Kadib halkan ku qorantay copy ayaan taabanaya. Copy markaan taabto, si toos waxaan imanaya, magaranaysaa, Trust Walletkayga baan imanaya, ama, garanaysaa, qaybtii walletkayga ayaan iman doonaa. Marka walletkayga saa usoo galo gudaha halkan, magaranaysaa, waxaan doonaya insha Allah inaan diro, yani 10 USDT inaan diraan doonayaa. Okay, marka waxaan taabanaya, garanaysaa, Tether USDT baan taabanaya. Kadib waxaan leeyahay, garanaysaa, qaybta ka qorantay send. Send marka taabto, halkan waxaan ku leeyahay paste linkiga soo copy gareeyay, link website-ka ahaa. Kadib halkan waxaan gelinaya, magaranaysaa, amountka, magaranaysaa, ama xaddigan doonaya gelinaya. 10 USDT baan gelinaya. Kadib continue baan leeyahay. Continue markaan dhaho, wuxuu maan sii leeyahay qaybtan ku qorantay, yani confirm, oo magaranaysa waan xaqiijinayaa. Confirm markaan dhaho, si toos ah, magaranaysaa, laygu confirm garanaya ama, magaranaysaa, lacagtaan u diray. Kadib haddaan refresh dhaho, yani si toosa ayaa iga go'day oo 10.10 dollar, yani saasuu naga go'ay oo minus ah. Kadib website kusoo noqonaysaa. Website marka soo noqotid, wax taabanaysa barta ku qorantay submit ayaa taabanaysaa. Submit marka taabatid, sikimid ayuu kuu tirinayaa. Sikimadaas ayaa, magaranaysaa, lagu xaqiijinaya inaad kusoo shubatay marka website-kii lacaga kusoo shubatay. Marka sikimid markay ku dhamaadaan, back baad noqonaysaa, kasoo noqonaysaa. Kadib qaybta me ku qoranta waa imanaysaa. Qaybta, magaranaysaa, refresh baad leedahay. Refresh marka tirahdid, yani halka wax ku jira imika $15, wax ku noqon doontaa $25 bay ku noqon doontaa. Marka halka waxay noo noqotay 25 ayay noo noqotay. 25 markay noo noqoto, waxaan sameynaa, magaranaysa, qaybta ka qoran tahay electronic ama, magaranaysa, halka imika withdraw haddaan taabano. Withdraw marka taabano, waxaan leeyahay, yani withdrawal password iyo waxyaabihii oo dhan baad ku xidhaysaa. Kadib confirm baad leedahay. Confirm marka tirahdid, halkan waxaad gelinaysaa login passwordka gelinaysaa, kaa kusoo gelaysa ayaad gelinaysaa. Kii marka kusoo gelinaysa gelinaysaa, kan waxaad gelinaysaa new password baad gelinaysaa. Marka intaa gelisid, waxaad leedahay save baad leedahay. Save marka tirahdid, change payment password, yani si toos ay kugu samaysmi doonaa. Kadib qaybta waxaad gelinaysaa unbound, yani wallet baad gelinaysaa. Add baad leedahay. Marka electronic wallet ayaa taabanaysaa. Kadib add baad leedahay. Add marka tirahdid, wax kusoo xidhaysaa marka addresskaaga baad kusoo xidhaysaa. Addresskaagii Trust Wallet ayaa kusoo xidhaysaa oo TRC 20-ka ayaa kusoo xidhaysaa. Marka TRC 20 ama, garanaysa, TRC Tether USDT saa u taqaanidba. Kadib isagaa soo taabanaysaa. Marka taabatid, bartan ku qoran tahay receive ayaa taabanaysaa. Marka receive marka taabatid, TRC 20 weeyaan. And then qaybta baad imanaysaa. Marka waxaad dooranaysaa TRC 20 baad dooranaysaa. Marka Halkan ma garanaysaa paste ku leedahay. Paste markuu tirahdid, transaction password ayaad bartan gelinaysaa oo kii aad kula baxaysay ah. Marka intaa geliso, waxaad leedahay yacni submit baad leedahay. Submit marka tirahdid, successful baa la oranayaa, changed. Kadib addresskagana si toos kugu xidhan yahay. Marka intaa samaysada passwordkii wixii ku xidhid, waxaad imanaysaa halkay ku qoran tahay animal baad imanaysaa. Animal marka si toos u timaadid, halkan ma garanaysa lagu soo furayaa. Halkan waxa weeyaan leveladii hadhow tole garaysa lacagta kugu shaqeyn maysa haddii aanad leveladan aad marin. Kadib waxaa leeyahay qaybta ay ku qoran tahay yacni daily income waxa lagu yiri waxa weeyaan 1.25, waa $1.25. Waxaad ku jiri kartaa 300 iyo garanaysa 65 cisho ayaad $1 iyo intaas iska qaadanaysa maalin daily ood ku jiraysaa. Marka kadib waxaa leeyahay buy now. Qaybtan ay ku qoran tahay VIP 1, haddaad $20 soo dhigatayna, waxaad taabanaysa qaybta ku qoran tahay VIP 2 oo daily waxaad qaadanaysaa $5.10. 2 cisho ayaad soo ceshanaysaa ama 4 cisho qura faa'iidadaada iyo waxaaga oo dhan ba ku soo ceshanaysaa. Kadib qaybtan buy leeyahay. Buy markaan yiraahdo, halkan waxaan sii daaranayaa buy now baan leeyahay. Buy now markaan yiraahdo, yacni successful purchase baa laysoo qoray, and then waan ka soo noqonayaa. Hadda halkan waxaa igu diyaarisa ujeedid $1.25 ayaa igu diyaara. Marka halkii dollar iyo shan iyo labaatanka city isla haddaan qaadanayaa. Every dayna waxaan ku soo noqonayaa website-ka, waxaan qaadanayaa $1.25 ayaan qaadan doonaa. Income-kuna kuusii kordhi doonaa markaste. Kadib withdraw baad leedahay. Withdraw marka tirahdid, halkan waxaad gelinaysaa 1.25 USDT baad gelinaysaa. Halkan waxaan gelinayaa inta igu diyaar ah 1.25 USDT, and then waxaan gelinayaa enter withdraw password baan gelinayaa, passwordkii kii aan ku samaystay markaan gelinayaa, kii lacag la bixista ma kii loginka. Marka intaa geliyo, waxaan halkan ku qoran tahay withdraw immediately, si dhaqso ay kugu baxaysaa. Marka kadib withdrawal success baa laysoo qoray. Saa ujeedo qaybtana yani zero bay noqotay. Halkan baa taabanaysa historyga. History marka taabatid, yani waxaan eegaynaa wixii inoo baxay iyo wixii magaranaysaa insha Allah inay lacag si toos inooga baxday iyo in kale. Halkan payment progress baa lagu yiri, yani minutes yar kadib baad sugaysaa. Haddii saa ujeedo, yani refresh haddaan dhaho, yani si toosay in progress wuxuu noqonayaa success ama magaranaysa yani payment yani si toosa lagu guuleystay. Halkan saa ujeedo, waxaad heshay 1.25 USDT ah ayaa sidaa ku heshay. Haddaan kusoo noqdo qaybta Trust Walletkayga, si toos ayaa lagu soo daraya markaa 1.25 ka maalin dheelina sim garanaysa maalin labaad ugu soo noqonaysa. Kadib refresh baan leeyahay. Marka yani 1.25 saas ugu soo galay oo plus saas markaa igu soo galay. Marka insha Allah billahi karim barnaamijkaas insha Allah uga faa'iideysan doontaa. Every dayna waa ku noqonaysaa 1.25 iyo magaranaysa 2.5 iyo waxyaaba wixii lagu soo dhigo ayaad insha Allah ka qaadan doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Aad waa dhawaatiin.